الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda koowaad iska leh. Waxaan doonayaa inaan si guud u wada salaamo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh inuu joogno xil wareejinta labada wasiir iyo soo dhaweynta wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Qaranka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Qaranka iyo sagootinta wasiirkeenii hore Maxamed Xaaji. Waxaan doonaya aada u salaamo wasiirada cusub ee kale, u horeeyay Wasiir Buuxane, guddoomiyaha hogaaminaha ururka NAW, guddoomiyaha rugta ganacsiga, aldoorka, madaxda hay'adaha ka socota, wasiirada kale Cabdiweli ka mid yahay, guddoomiyaha guddiga komishanka maamul wanaagga qaranka, xildhibaanada golayaasha kala duwana deegaanka, baarlamaanka iyo bahweynta la shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteed in maalin walba taayirka horumarka qaranku dhan u socdo oonu hiigsanayno mid ka mida yoolalka iyo galeelka qaranka inuu yahay inuu gaadho, xilka iyo mas'uuliyadaha la hayaana maalinba ay yihiin qaar qor isku dhiiba oo ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo. Waxaan doonaya in halkii ku sagootino wasiirkeenii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha, saaxiibkay Maxamed Xaaji ole. Sacabka aynu wada tunno. Qof walba iyo mas'uul walba intaa uu xilka hayo wuxuu ku sharfan yahay wixii uu qaranka usoo qabtay. Waxaan ku sagootiyeynaa intaa uu soo joogay taariikhtii uu ku lahaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray Wasiir Cabdiqaadir Iimaan, oon isagana leenahay qalbi furan baynu kusoo wada dhaweyneynaa haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay bahdii kale ee wada shaqeynta lahaa, iyagana aan soo dhaweyno. Waxaan sidoo kale aada iyo aada usoo dhaweyneynaa Wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo iyadana runtii ah qof aada u qiimo badan, halgamaaya, sharafta iyo hiigsiga qaranka halkuu socdana garanaysa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan bay wasaaradda beeruhu leedahayo. Mar haddii Cabdiqaadir Iimaan iyo Yurub isku biirsadeen, waxaan idinka filana wax soo saar fara badan hadduu Ilaha idhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Beeruhu waxay ka mid yihiin halkayn maanta u baahannahay inaynu u guurno. Waxaanu ognahay in dunidii maanta ku jirto go'doon, in la kala galay. Dagaalkaa Ruushka ka socda saameyn wax ku keenay inay badda madow xidhanto, baddaa casna waxay ku jirtaa garanqeer. Aanu dareemayno inay qaaligaroobi doonaan inshuransiga ay maraakiibta ku jiraan, taasoo saameyn ugu yeelanaysa maceeshadeedii kala duwaneyd ee inoo soo maraysay inay noqoto inay gabaabsi gasho. Marka waxaan xoojinayaa in la xoojiyo wax soo saarka beeraha, ganacsatadeeduna inay ku dhiiradaan inay resourceka dalkeena maalgashadaan. Dhul baynu haysanaa wanaagsan, waxaynu kaloo haysanaa cimilo wanaagsan, biyaheennu ma foga haddii cilmiyada loo baahdo. Waxaan jeclaan lahaa inay wasaaraddu u tafaxaydato in loo guuro wax soo saarka casriga ah, oynu ka guurno garowgan iyo arbakidan sanadkii mar la beero, oynu guurno cash cropkii, aynu guurno waxyaabaha faraha badan le aynu u baahana in la dhoofiyo. Saaxiibkay Jabaal baa ka fadhiyo. Marka ganacsi laga hadlayo, wuxuu ugu jecel yahay wax dalkiisu soo saaro uu dhoofiyo, iibiyo. Waxaana lacagta adag ee naga baxaysa si aynugu badbaado waa inaan dalkeena maalgelinaa. Waxaa ku hogaaminaya waa wasaaradda beeruhu inay inoo qorshayso sanad walba waxaynu priority-ga siinayno eanu u baahannahay in dalka oo dhan laga beero. Waxaa sidoo kale aada u soo dhaweynaya saaxiibkii Maxamuud Warsamalka aanan ka arkay, isna le wasiiradeena cusbaa. Hambalyaan leeyahay, sagooti wanaagsan. Labadaa wasiirna waa laba wasiiro qiimo badan oo wasaaradda aada u soo dhaweyso. Hay'adahan soo wada shaqeynay, wasaaradda qayb baan ka ah wasiiro. IGAD baa halkan joogto oo mashruuc weyn oo ARNAC la yidhaa, oo isbeddelka cimilada iyo dadka sidii loo bari lahaa inay bartaan se loo xidho moosaska, inay bartaan modern farming systemka, drip irrigationka iyo water harvestment waxaa la dhaha dadkeena u baahan in aada loo baro bay awoodda saaraan. Wasaaraddana wada shaqeyn wanaagsan baan lahay markii aan wada shaqeynaynay. Waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo wasiirada cusubna.